Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan ahay oo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka admiga jirid laga abuuro aan jabaynin baa tahay.
Jahaaga hooyoy, naftayda u jeelane.
Waan jiibsanaynine, ifka nabad ku joogo, cadowga gahaw jabin, Ilaahay ha kula jiro. Hadal badan ba horta kusoo noqday. Mar baa waalam gaadho, nin baa waxaa la odhan jiray Suntu waa biyo, reer Burcaaha. Wuxuu buufin jiray guryaha, markaasuu haantii baa xabartay "Suntu waa biyo" baa laga dacaadeynaya ciyaalka. Suntu waa biyo wuu ku waashay. Anigu mar baan maryahaba dhiga gaadho, qof gaajo marka dee magaalada marayo, carruurta markaasaa dhagax qaataayo, markaas suntii waa biyaad noqon doontaa, soo maad garan. Intan hoos fariistay foorsida ilma iga timi, annaguna halkan waanu dhaafilaan. Dabeetana wuxuu idhi, "Adeer, maxaa ku helo?" Markaasaan ku idhi, dadku waxay rabaan oo ay doonayaan oo aanay daynahayn Siilaanyo dabadii madaxweyne Daarooda. Caqaayadna waxaa la yidhi, dee war jahligaagii adiguna lambarkaaga dee qaado. Bal lambarkii gaajada ahaa ayaa u dhowaanaya nag bil bay riwaayaddii taagnay. Dabeetana annagoo xafiiskaygii khayraddii ku qaylinaba, odaygii iyo Allah u naxariistay iyo Jawaan madaxasaa isu geliyeen oo iska soo horjeedna. Kolba saasay soo eegano, way qoslaan. Maxaa ku qoslaysaa baan ku idhi, ma baarkaygii baa heshee? Base allaabtii markaasuu yidhi, "Ilaa halkaa ku wanaagsanid baashi dhaqaaqi weyday." Markaasaan ku idhi, soco wacyigelin maaha, haa, sii daaya. Bilaayo way waxbay gubaysaa oo colaad bay kicinaysaa, jahli baa imanaya, gaajaa imanaysa. Jawaan baa yidhi, war maxaa ku helay? Saasaan ahay markaan dadka eryanayay waan liitaa, markaan yara jiibsanayay alla may kaa yara maqnaadaan laga dareersanayo.
Markaa bagaajaa ku haysay mise wax kale?
Moji waran baa igu dhacay. Bulshaawi heestii Hooyo ee uu isagu qaaday, ninkii Goday tegey ee Reeqalaafe iyo Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, Maxamed Dalmar oo reer jig kililkaa ayaa Goday isku arkay. Dabeetana wuxuu yihi, heestaasi Liibanow wuu la xameeyey. Marka ku sii maayo buu yidhi, adoo soo taagan baan duubayaa buu yidhi. Madaxweynihii kililka inuu halkaa iga soo arko oo uu yidhaahdo horta afartii kooxood ba isugu yeedho kililka, uu yidhahdo heestan yaa sameeyey, heestan Hooyo, miiskana lacag baa la soo saaray. Dabeetana timir baanu cunaynaa, jaadkii u soo xayraam adigu wixiisi u soo dhigay, laakiin timir baanu ku qadaynayna. Wuxuu yidhi, ninkaagaa timirta cunaya, Jigjiga waxa kaa yaalla haddaad og tahay, maxaa iga yaalla? Sheekadii buu iga sheekeeyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo maanta aan la yeelan doono abwaan Jilaa Cumar Cawriye oo ka mid a abwaanada ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, kaasoo maanta ku wareysan doono xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Abwaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, Cumar Cawriye bal waa kuma?
Aad baa umahadsantihiin. Cumar Cawriye waxa weeyaan oday yaroo kooxda Burco ee Walaalaha Togdheer haystay aasaasahoodii muddo iminka 26 sannadood meelahaasa. Saasaan dee kooxda usoo shaqaynayna. Waa koox dee midho badan ka soo go-een oo waxaan wax tumo oo dhan ay ka soo go-een, dabadii iyo gudo, dhalinyaro iyo dee raggii dee ninkii ugu qaalisanaa uu naga tegey, Sooraan Ismaaciil Sugulle, Ilaahay u naxariistay, Ilaahay naxariistisna u siiy. Waayo waxaanu leenahay qof kastoo islaam oo dhintay waxaa la odhanayaa waxaa kugu waajiba inaad tahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Laakiin Sooraan qof kasta oo na arko oo naga soo horbaxaa wuxuu odhanaya Ilaahay naxariista jannaha siiyo odayg dee waa dhintay. Carabka dadkay saarantahay. Marka waxa weeye Ilaahay aakhira wanaagsan ha siiyo, inagana Ilaahay naga dabageeyo, meel wanaagsan hayna siiyo fi aakhiraba. Cumar Cawdhiye waa odaygan dee waa Cumar Ismaaciil Cali oo Cumar Cawdhiye la yidhaahdo, kooxda Walaalaha Togdheere Burco aasaasaheedii weeye.
Waay, waxaad iminka xustay oo u ducaysay Allah naxariistay abwaan Sooraan. Intaynaan Sooraan ka bixin, waxaa jira riwaayado badan oo aad la bedesho aada u qosol badnaa. Riwaayadii odhan jirtay balaayo iyo gaajo iyo ay ku jireen, maxaad ku matelaysaa adigu?
Waa nin lambar adag ayaan ku matelayayo, lambar bil iyo badh ay riwaayaddii u dhaqaaqi weyday. Horta riwaayadda waxaa lahaa marka ugu horreysa ninka la yidhaahay Yuusuf Caqaayad.
Caqaayadda.
Caqaayaddaale waa ninka jahli matelaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Caqaayaddu wuxuu yidhi Sooraan iyo Jawaan iyo adigu koox mar meel wada fadhiday, wuxuu yidhi, warniyo waxayna haysta jahli iyo balaayo iyo gaajo, saddexdaas waa saaxiib. Balaayo way waxbay gubaysaa oo colaad bay kicinaysaa, jahli baa imanaya, Gaajaa imanaysa. Sooraan baa saa u eegay. Marka anu lamaan fadhiyo, wuxuu yidhi: "Waa filin, riwaayad baan ka dhigaya, filim baan ka dhigaya." Okay, filinkii la qaybsay inan aan markaa imaka waa nooshahay, waa reere, Ilaahay khayr ha siiyo iyo dad iyo dunyabe. Inantaa magacaas ku matelaysay Balaayo waa la helay. Haye, Caqaayadna waxaa la yidhi: "Dee war jahligaagii, adiguna lambarkaaga dee qaado." Bal lambarkii gaajada ahaa ayaa u dhowaanaya nag. Bil bay riwaayaddii taagnay. Dabeetana annagoo xafiiskaygii khayraddii ku qaylinaba, odaygii iyo Allah u naxariistay iyo Jawaan madaxa saa isu geliyeen oo iska soo horjeeda. Kolba saasay soo eegano, way qoslaan. "Maxaa ku qoslaysaa?" baan ku uhi. "Baarkaygii baa hesheen?" Base allaabtii markaasuu laylaar halkaa ku wanaagsanid baashi dhaqaaqi weyday. Markaasaan ku soco, wacyigelin maaha, haa, sii daaya. Dee gaajada baa laga wada maahay. Iminka waxaa laga yaabaa goor dhoweyd, iminka waynu qadaynay, soo maaha? Mar dhoweyd waynu gaajoonayn, waynu qadayno, dabeetana waynaga baara. Jahligu sidaa kuma baa jahliga odaga qaatay isaga in badan baa buug iyo qalin iyo wax balaa qarash badan baa kusoo baxaya. Saxli bariisa baad cunaysaa, markaasaad dhergeysaa. Dee gaajadu waa iska wax yaroo kooban. Inaanu gaajoonnaa waa waajib, inaynu dherignaana waa fiican tahay.
Maxaa kaaga soo noqday markii dambe riwaayadda?
Feedback xun, wax xun baa igaga soo noqdayoo hadal badan baa horta kaga soo noqday. Mar baa waalam gaadho, nin baa waxaa la odhan jiray Suntu waa biyo, reer Burcaaha. Wuxuu buufin jiray guryaho, markaasuu haantii baa xabartay "Suntu waa biyo" baa laga dacaadeynaya ciyaalka. Suntu waa biyo wuu ku waashay. Anigu mar baan maryahaba dhiga gaadho, qof gaajo marka dee magaalada marayo, carruurta markaasaa dhagax qaataayo, markaas suntii waa biyaad noqon doontaa. Soo maad garan? Waa wacyigelin waxaan waa caynkan, waa fituud, murankeedii baa batay. Marka annagu maalintaa aanu duubaynay, aniga qudheydu waan liitay. Markii aan baabuurka raacnay ee halkaynu ku duubayna aanu qabananay baa bartaa laygu dhufto. Jawaan baa yidhi: "War maxaa ku helay?" Saasaan ahay markaan dadka eryanayay waan liitaa, markaan yara jiibsanayay allamay kaa yara maqnaadaan laga dareersanayo.
Markaa bagaajaa ku haysay mise wax kale?
Moj, waran baa igu dhacay, waran rabaani baa igu dhacay, bartaasu igaga dhacay. Dabeetana Jawaan baan idhi: "Hareedhe, waan liitaa." Mas maxaa kugu dhacay? Markaas war gaajo horteed ba lay heli, gaajo horteed ba lay heli. Adigu maalintaas mushkulad bay ahayd oo inaan imanka la yidhaahdo Radwaan Galaydh oo musician ah oo markaan wax barayno Jarmalka ka tuma. Gurigii aanu kaga tagnay aan idha xafiiska sii ilaalo, isaguna inankiina la dilay baanu u nimi. Waa maalintii gaajada, soo maad garan? Wixii dee wacyigelin baanu annagu ummadda u wadna, wax badan oo dee kolley dee qaldani way jirayaan, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhaafo. Marka filinkaa waxaa lahaa Yuusuf Caqaayad, film wanaagsan buu ahaa.
Waay abwan, bal haddii intaan kaga nimaadno riwaayadihii iyo riwaayaddii aad heshay ee gaajo aad ku matalaysay, waxaa jirta hees si weyn baraha bulshada u qabsatay muddooyinka ugu dambeysay, hadda dhowr sano ka horna aad soo saartay. Waa heesta Hooyo. Bal heestaasi iyo marka hore siday kugu dhalatay warbixintaas.
Heestaa waxaan sameeyey, heese badan bay la socotay oo bilowgii kooxda ah oo berigii Burcad nabadu dhacday ee lasoo degdegayey ayaan markaa kooxda aasaaskeedii ururiyey oo heesta fanaaniinta tabaysan hobolladii Togdheer baan oo astaan u ah sidii tii walaalahaan hanuunsano waa beri oo kale. Heestaa iyo heesta Sooraan qaaday ee Hubka Dhiga iyo heesta Qashinka Cudurrada Qarsoon iyo waxaasi way wada socdeen. Juun iyo May iyo tan iyo Hooye way wada socdeenoo heesaha markaa wada diyaariyey bay ahayd. Marka dhowr iyo toban sannadood weeyo. Heesta markii hore waxaa qaaday Bulshaawe, Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawe.
Ayaa heesta Hooyo ku luuqeeyey.
Markii hore waxaa la xameeyey Liibaan Cismaan Axmed nin la yidhaahdo oo organista noo ahaa oo heesaa tob ahaayoo reer Goday oo imika Goday jooga, reer Qalaafa ah oo Goday jooga, oo musician noo ah oo dee markuu qaadayo Soodaani qaadaya heesta ayaa la xameeyey. Markaa inankii wuu naga tegey, Puntland buu qabtay. Okay, waxaa Bulshaawi oo markaa aan kooxda ku soo biiray isaga iyo gruub kale oo muusigii baranaya ayaa islaantii dhashay tidhi: War meella waxbuu ka qaataa Sayfo, hay'addan Sayfo la yidhaahdo wuu ka shaqeeyaa, oo halkaana 100 baanu ka qaadanaa, reer kale de ninku waa u shaqeeya, amaad ka daysido. War heestan Hooye qaad, ha kaa celisee. Heestii buu qaaday. Maxamuud Tukan nin la yidhaahda baa duubay oo injineer imka Bisha Cas u shaqeeyaba. Waa heestii ugu horreysay cod iyo muuqaal la duubo. Waxaan jecelahay inaad ku xustaan marka aad soo bandhigaysaan.
Maxamed Bulshaawi waa ninka muusiga hadda tuma.
Iminka muusiga tume halkan jooga. Waa inamadii aan muusiga, waa inankii ugu horreeyey muusiga, de isaga wuu ku jiraa, waa rabaani muusigiisu. Marka inaad ku xustaan halkaas way fiican tahay.
Markaa inanka heestii wuu qaaday, muusiga isagaa tuntay, codkana waxaa qabtay Maxamuud Tuke, muuqaalkana waxaa qabtay Maxamuud Tuke. Heestii ugu horreysay ee Walaalaha Togdheer ay leeyihiin maqal iyo muuqaal lasoo duuba bay ahayd, ayay noqotay Burco horta. Bulshaawi markaa muusigu u baydhay. Bulshaawi halkanna waan ka salaamaya, aad baan uga salaamaya Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, inankaygii, aad baan uga salaamaya halkan. Fanaanku markuu fanaan noqde ee uu musician iyo heesaa iyo wax isku darsado, waa la bililiqaysanaya, waa laga daba qaadaya heesoo. De kole Maxamed Salaabaan iyo Xasan Aadan iyo de Marduufba ka haagay, saaxiibkayga kale musicianka uu ka haagay, ka dhammaan waayo heesihii hore ee koobiga ahaa. Marka iminka heeso badan oo uu leeyahay Bulshaawi, heestii uu tartankii ku galay hirgalaygii 2008-dii baa ahayd baan malanaya halkan Timcadde 17-ka uu la tartamayay, uu kaalinta koowaad galay, waa laga daba qaaday. Haddaanu ogeyna iminka ha ogaado, waa laga daba qaadayoo Cabdishiir Cali Xamari baa qaaday oo iminka joogo. Dee si uu helayba anigana ila soo hadlo, yidhi heestaa sharafteedu taana anaa sameeyey uu hirgala ku galay. Bulshaawi heestii Hooyo ee uu isagu qaaday, ninkii Goday tegey ee Reeqalaafe iyo Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, Maxamed Dalmar oo reer kililkaa ayaa Goday isku arkay. Dabeetana wuxuu yihi heestaa isi Libanow. Wuu la xameeyey. Marka ku siin maayo buu yidhi, adoo soo taagan baan duubayaa buu yidhi. Sida aan ka maqlay fanaaniinta kililka oo daalin badan la joogay, adoo soo taagan baan duubaya.
Ereyadii iyo muusigiiba.
Haa. Dabeetana Bila Cismaan nin la yidhaahdo, iminkana halkan inala joogo, musician, gitaaristaha, organista oo mucjisooyinka ka mid a ayaa oo fanaaniinta kililka ah ayaa muusigii tumay. Wuu soo saaray ninkii heestii. Haynok Albajana isaguna waa codkiibuu qabtay oo isaguna waa hagaajiyaa. Ninka kale dadkan jaarka nahaya fanaanka. Heestii waxa qarxiyey markaa, maadaama Bulshaawina ku jeestay waqtigaana YouTube iyo meel wax la geliyaa may jirin. Dee saaxiib inankaygii Bulshaawida u maqlayaa may jirin. Hadduu markaa xitaa wax gelin lahaa waxba may ahaateen. Laakiin markii uu soo saaray Axmed Daahir uu soo saaray oo ayaa madaxweynaha kililka iyo dee meeshii la kacay, ururadii haweenka, dadkuna waxaad moodaa fanka in waxbaan idiin yara iftiiminayaa. Beri baa waxaa noogu yimi koox baa Burco noogu timi, Hiddo, urur halkani uu wado inankan Saareyle, heesta Hargeysa sidaa Gani la yidhaahdo, Ganiga ururka Hiddo heestee Sogsa ahaa, Khadra Kaliil kooxdeeda ahaa ayaa soo kaxeeyey urur dhaqanahoo ka yimi oo ciidanahoo kililka ka yimi. Shiikh bay yimaadeen, markaasay yidhaahdeen, waar odayga yar caynkaasi halkuu joogaa? Markaasuu yihi, Burco. Intay noo jirtaa? Intaa noogee. Khayriyaddii buu igaga soo shubay afka. Annagoo gudii fadhino deyrkii ka soo galeenoo Ganay arkay. Haye, nimanka gaban bay soo galiyo hablo gam gam, ila iyagu way garanayaan. Horteedii soo taageen. Maxaa ahayd adeero? Waxaanu ahayn marti dhaqana baanu nahay. Xaggee ka timaadeen? Kililka. Kililka ahaa. Mid baa intuu saa usoo kadoolabsaday buu yihi, weliba ciidan baanu nahay. Intan hoos fadhiistay foorsada cilma iga timi, annaguna halkan waanu dhaafilaan. Dabeetana wuxuu yidhi, adeer, maxaa ku helo? Markaasaan ku idhi, dadku waxay rabaan oo ay doonayaan oo aanay daynahayn Siilaanyo dabadii madaxweyne Daarooda. Maxaad u tidho? Markaasaan dawalka halkaa idin keenay, annaguna albaabkaanu ka dhex ka bixilaan. Maxaa dhacay? Ilamadii soo dhoweynay adigu si wanaagsan dadkii soo noqde. Madaxweynihii kililka inuu halkaa iga soo arko oo uu yidhaahdo, horta afartii kooxood ba isugu yeedho kililka oo yidhahdo, heestan yaa sameeyey, heestan Hooyo? Miiskana lacag baa la soo saaray, nin walba buugii qalin buu u dhiibay iyo qaadkiisii, biyihiisii iyo shaahiisii, si wanaagsan baa loo fadhiistay. Wuxuu yidhi, yaa sameeyey? Masala yidhaha, waan reer Burcaa oo reer Somaliland. Taasoo kale sameeya. Heestan kale yaa sameeyey? Heesta ay ku hawlgalaanoo ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo oo ay ku hawlgalaan Soomaaliya lahayd, taanoo kalena sameeya buu.
Labadaas heesood uu ku amray.
Labadaa heesood sameeya. Anoo fadhiya kolba mid baa wax la soo kaco. Anigu madaxweyne dhaantada qalin buu ku soo tuura, kii qalinka uu ku soo tuura uu geli gaadhay yaa Burcaygu iman doona. Anigu ma ogi. Markaa shantiiyo barhkii ayuu siduu kolba mid uga jeexjeexayey ayuu yidhi, figof dareera, kii hooye lahaa baan siinayaa baa markaa ay ka sii maqleen. Bacdiisii lacagta ahayd uu qaatay waa inayley. Kii uu qalinka ku tuuray baa Burcaygu yimi oo Sooraan iyo ku soo dhoweeyey, Allah u naxariistay, iyo Jawaan maray tegaayeen dhaqankii soo dhoweynaya watay Ayaa Burco noogu yimi Rabadaan. Isagu wuxuu isleeyahay dee meeshaa u shaqa taga oo dee ninku dee nimankiibu ka daba yimi. Rabadaan timir baanu ku cunaynaa. Meeshana way igu yara dayaceen ninkii dee saa u soo dhaweeyey. Anigu ismabaanaa noqono, khayraddii ba ila fadhex fadhi. Dabeetana timir baanu cunaynaa. Jaadkii u soo xayraa wixiisii u soo dhigay, laakiin timir baanu ku qadaynaynaa. Wuxuu ninkaagaa timirta cunaya, Jigjiga waxa kaa yaalla haddaad og tahay, maxaa iga yaalla? Sheekadii buu iga sheekeeyey. Balaf yaro horena waan maqlaa, waxba ma laha baan ku mar baan tegi doonaa. Afar xildhibaan iyo wasiir Axmed Koore nin la yidhahdo Ciidagalaa oo wasiir ahaa iyo afar xildhibaanoo Habar Jeclada ugu koonaysa. Dee waa reeruhu waa caadi haddii aynu miidiyada ka sheekeyna, baasha dee cudur maaha, qaybta wanaagsan baynu ka hadlaynaa. Koone ilaa koone afar xildhibaanoo ah iyo wasiir buu yidhi waa inaad ninkaa keentaan. Dadku inay arkaan, xukuumaddeenu inay aragto, bulshadeennu inay aragto fanku wuxuu ka yahay, dee uu ka yahay dadka kale iyo qoomiyadaha Soomaalida kale dhexdooda uu ka yahay, oo la adeegsado oo laga shaqaysiiya baa wanaagsan. Marka adigu ismaanaan haleelin, laakiin halkan baa iga heleen qoomiyadihii iyadoo halkan lagu shiraayo Mansoor Hotel. Waa laysoo kaxaystay gurigii Ikraan baa lay geystay. Waa lix wasiir, saddex baa kaxaysatay gurigii Ikraan, hees horumarka cagaarana ku jiraan oo ay qaadayso Ikraan Caraale. Adigu soo xusiyo dee ninkaa imika dee la soo daayey, Ilaahay khayra siiye. Ha, annaga iyo dee 5 bilood bay Saxardiid iyo baan u diray, anigu waan ka hadhay, iyo Bishaare Cali Baando iyaduna sii raacday iyo Ikraan Caraale, saddexdaasi ahaayeen.
Waay, bal heestaasi sidee u dhacaysay markii laxankeedii iyo muusigeedii waxeeda loo sameeyey? Bal ereyadii see u dhacayeen haddii aynu ku luuqayno codkeedii?
Tan haa, hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan ahay oo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo joogitaanka admiga jirid laga abuuro aan jabaynin baa tahay. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanaynine, ifka nabad ku joogo, cadowga gahaw jabin, Ilaahay ha kula jiro. Cadowga gahaw jabin, Ilaahay ha kula jiro. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolow. Heestu waxay noqotay, Ilaahay ha u naxariistay, maxaa anagoo dee dareenkeeda haye inay meel wanaagsan gelayso, ayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistay, xaflad khayriyaddii lagu dhigay uu dadkii ugu soo horreeyey uu fadhiistay. Musishankii baan idhi tuma heestii. Liibaankaas la xameeyey baa qaaday, dhabanku saa gacanta u saaray, ku celiya baan ku yidhi, waan dhinac fadhiya. Mar labaad bay ku celiyeno, bilaayad sii tumeen, dhabanku gacanta ka saaro, wuxuu yidhi intuusan eegay uu heestan yaa sameeyey? Markaasaan ku yidhi, Maxamed Ibraahim Warsamow, hooyo ammaanta Ilaahay baa u dhameeyey, hooyo in ammaanta Ilaahay baa u dhameeyey, intii af Soomaaliga ahaydna adigaa qaatay, waxba kamaa tegin, de meel iska aamusnaa baan sugmaadaa sameeyey. Markaasaan idhi haa. Intuu cabbaar yaraa aamusay buu yidhi, waa hees wanaagsan, heesta labaad bay noqonaysaa buu. Inkastoo ay jirta buu yidhi hees ay dadku markii hore odhan jireen, aan u malaynaya inuu Cabdulla Yuusuf Hanuuniya qaadayo oo hooyey macaan ayay dadku odhan jireen, way macaan tahay, may midho badnayn laakiin way macaan tahay, laakiin heesta labaad waa heestan weeyaan. Dee markaa waxaad ka sii saaminaysaa markaad dadka dareenkooda eegto iyo daawashadeeda iyo inta daawatay iyo waxyaaba.